Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay agagaarka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen gaari qarax ah oo ku wajahnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo xarakada Al-Shabaab ay ka hadleen qaraxii barqanimadii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay afafka hore bar kontarool oo ku taal wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari nuuca raaxada ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo ku qarxay halkaasi. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale, kuwaasoo isugu jira shacab iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa waxaa la sheegay in goobta ay ahayd mid aad u mashquul badan, waxaana baaritaan uu ka socday koontaroolka ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dab ka dhashay qaraxa ayaa qabsaday kaalin shidaal iyo dhismayaal u badan ganacsi, kuwaas oo uu soo gaaray burbur xooggan. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa si kooban looga hadlay qaraxaasi. Qoraalkan oo ay barteeda Facebooka soo dhigtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed ayaa lagu sheegay in gaariga qarxay nuuciisu uu ahaa Toyota Noah, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abbaarihii 4:40 subaxnimo ayay ahayd ciidanka ammaanka markii ay ka hortageen baabuur nuuciisu yahay Toyota Noah ah oo doonayay in uu xoog ku maro jagboonti ku yaala kilomitir 4, halkaas oo uu ku qarxay. Waxaa qaraxaas ku dhintay askar iyo dad shacab ah, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, sida ay ku baahiyeen barkoon waa barahooda internetka. Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa kontarool ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin nawaaxiga lambar 4, islamarkaana ay halkaasi ku dileen askar ka tirsanaa ciidanka dowladda, sida ay hadalka u dhigeen.
Wafdi heer caalami ah ayaa maanta gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daah furay qorshe la iskugu dafayo ciidamo laga kala keenay deegaanada maamulka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la kulmay wakiilo ka socday beesha caalamka oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa looga hadlay dadaalada kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya ay ugu jirto sidii dib u heshiisiin iyo sidoo kaleta maamul loo dhan yahay looga hirgelin lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta kulanka kala qaybgalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ka socday beesha caalamka waxay ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyeen dadaaladiisa kala duwan ee ku aadan dhismaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa mas-uuliyiinta kulanka la qaatay waxay ku booriyeen dadaaladiisa kala duwan ee ugu jiro Galmudug loo dhan yahay in laga hirgeliyo deegaanada Galmudug. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka codsaday inay si laba jibaaraan dadaaladooda kala duwan ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Wakiilada ka socday beesha caalamka ee maanta la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Midowga Afrika iyo IGAD iyo safiirada Midowga Yurub, Qatar, Turkiga, Etoobiya, Talyaaniga iyo Norway iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalinkii 29aad waxay ku sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna u joogaan siday u dardargelin lahaayeen howlaha dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha beesha caalamka ayaa daafuray qorshaha lagu midaynayo islamarkaasna la iskugu dhafayo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee ay dhowaan la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya ee la qarameynayo lagana kala Keena deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xafladda oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ahayd mid la iskugu dhafayo ciidamada, islamarkaasna la doonaya inay ka qayb qaataan sugitaanka ammaanka deegaanada gobolka Galgaduud iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaranka ka saaran, wuxuuna sheegay in loo fidi doono tababaro kala duwan si ay u yeeshaan xirfad amni sugid oo ay kaga qayb qaataan sugidda amniga deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Howlgalla ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen saddex qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Xasan Bedel, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in saddexda qof ay saarnaayeen gaari BL ah oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa tilmaamay in saddexdan qof ee la tuhmayo ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, ayna heleen xog sheegaysa inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab, kadibna ay gaariga kala degeen, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha waxa uu sheegay in raggani ay la soo qabteen qalab ay wateen ayna ku wareejiyeen laamaha amniga si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qorsheysan waxa ay ka geysataa gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, maamulka gobolka Mudug ayaa beeniyey warar sheegaya in qaar ka mid ah xubnihii guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale la xirxirayo. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan qaada dhigaya.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa beeniyey in Puntland ay amar ku bixisay in lasoo xidho xubnaha guddiga dhismaha ka wada garoonka kubadda cagta Cawaale oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa been abuur ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in baaritaano ay ku socdaan guddigaas oo dhowaan lacag kala wareegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in ciidamo dheeraad ah la geeyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Muuse Nuur ayaa intaasi ku daray in warkani ay faafiyeen dad yar oo dana gaar ah ka leh arrintaasi.
Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey. Cid Gaalkacyo usoo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin, cid dowladda kasoo horjeedaana inayan jirin. Dadka jooga muwaadiniinta ah inuu isku mid yahay, aniguna aan guddoomiyahoodii ahay. Dadka khalaanqalka wadaan inay khalaanqalka ka daayaan, dadka ay khalkhal gelinayaan. Dadka aanu ugu ictiraaf badannahay gobolka qaybo ka mid ah waxaa loo soo warinayaa in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabo laga qaadaya cidna ma jirto, ciidan hadda dambi u haysanaana ma jirto. Isbartiibadii maalintii loo yimi oo aan khudbadaha dhaadheer kasoo jeedinayna waaba ka heshiinay dhalinyaradii. Shirar kaloo badan baanu galnay, hadday noo ballansan yihiin. Waxaan ku ballansannahay amniga iyo ciyaalka khalkhalka wadata inaan ka wada shaqeyno. Waxaan shirkan idinku yeeray arrintaa inaan wax ka jirin, Facebookna uusan dalka xukumin. Dadka xalay dadka kiciyana ay dana leeyihiin, iyaga laftooda haddaan ogaanana waa ishelaynaa ama waa heshiinaynaa.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowlad goboleedka Puntland ee xabsiga dhigtay xubno uu ku jiro guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada Boosaaso oo dhowaan lacag kala wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay xarigga xubnahaasi ayaa ugu baaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu si deg deg ah u sii daayo dadkaas, inkastoo ilaa iyo hadda aysan Puntland jawaab ka bixin baaqaasi. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland ayaa maanta isku geedaamay dhismaha bangiga ee xarumo kale oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadaani oo ahaa kuwa gaduudsan ayaa ka cabanayay mushaar la-aan haysata in muddo ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in ciidamada markii dambe laga qaaday halkaasi kadib dadaallo ay sameeyeen waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Cabashada ciidamada Puntland ayaa soo jiitamaysa tan iyo xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Kuwaasoo marar badan gadood ka sameeyey deegaanada maamulkaasi.